Dalka Koonfur Afrika ayaa noqday mid khatar ahaa, islamarkaana maalinba maalin ka dambaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu jaa'ifeeyo, islamarkaana lagu gumaado. Dadka Soomaalida ayaa aad ugu badan gudaha dalka Koonfur Afrika, iyaga oo ku leh ganacsiyo kala duwan. Dadkii Soomaalida ee halka ku dhaqan ayaa noqday kuwo laga ugaadhsado maalin walba, iyaga oo dukaamadooda loogu soo galo, islamarkaana la dilo, waxa ay haystaanna laga qaato. Dadka ayaan ahayn kuwo ku baraarugsan in iyaga si gaar ah looga ugaadhsanayo, loona raadsado goobaha ay ganacsiyada kala duwan ku leeyihiin. Waddanka Koonfur Afrika ayaa maalin walba lagu dilaa boqolaalan dad ah oo ay u badan yihiin dadka Soomaalida ah ee halkaasi ku dhaqan. Ha yeeshee, dowladda Koonfur Afrika ayaa ah mid gebi ahaanba wax ka qaban weysay tuugada ku nool waddankaasi ee maalin kasta dadka dhibaateeya. Kooxo burcad ah oo Koonfur Afrikaan ah ayaa waxaa gudaha dalkaas ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ka shaqaysta dalkaasi, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Muwaadinka Soomaaliga ah oo lagu magacaabi jiray Cali Maxamed ayaa xilliga la dilay ku sugnaa dukaan ku yaala xaafadda New Brighton ee magaalada Port Elizabeth ee dalkaasi Koonfur Afrika. Ciidamada ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa tegey dukaanka lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed, balse aysan ku guulaysan inay qabtaan burcaddii dilka geysatay. Sanadba sanadka ka dambeeya ayaa waxaa dalka Koonfur Afrika si aad ah ugu kordhaya dilalka loo geysanayo ganacsatada Soomaalida ah, iyada oo dowladda Koonfur Afrika ay ku guuldarraysatay wax ka qabashada dilalkaasi. Dalka Koonfur Afrika ayaa noqday gebi ahaanba mid lagu dhibaateeyo dadka Soomaalida ah iyo dadka aan u dhalanin waddanka Koonfur Afrika, iyada oo Soomaaliduna maalin maalin ka dambeeya ay ganacsiyo kala duwan ay ku sii samaysanayaan gudaha dalkaasi. Axmed Garaad, Ibro Radio, Nairobi.